Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalii wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dembaysay axkaamaha ugu fiican ee dadka lagu xukmiyo in kitaabka Qur'aankee munasalka uu yahay. In badan baa lasoo tilmaamay dadku inay aad iyo aad ugu janjeerayaan xukunka Ilaahay khayrkii ah. Xukunka jaahiliga miyay dalbayaan buu dhahay Ilaahay. War yaa kaga fiican xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala? Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu alla rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina alyahuuda yahuudda iyo waannasaaraa nasaarada awliyaa'a kuwa sokeeya ah. Yuhuud iyo nasaar iska ilaaliyo, saaxiib sokeeyaha ka dhiganina, waayo bacduhum qaarkood ayaa awliyaa'u bacd, qaarka kale ayuu weli ii sokeeyey xiriir dhow u yahay. Waman yatawallahum qofkii ka weli yeesha oo minkum adinka idinka mid ah, fa innahu kaasi minhum ayaguu ka mid yahay. Ina allaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniye alqowma aldaalimiina, qoomka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniye. Dadka iimaanka leh waxaa looga digayaa yuhuud iyo nasaaro inay saaxiibbo hoosaad ka dhigtaan. Waxaa looga digayaa dad weli ahoo sokeeyoo gacala inay ka dhigtaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, laa tattakhiduu alyahuuda yahuudda ha ka samaysanina iyo waannasaara nasaaraba awliyaa'a gacal ha ka dhiganina. Dad gacal gala ma ahee gacal ha ka samaysanina. Bacduhum qaarkood awliyaa'u bacd, qaarka kale ayay owliye io sokeeyey xiriir u yihiin. Waman yatawallahum qofkii ka weli dhigta oo gacal iyo saaxiib iyo sokeeye ka dhigta oo minkum adinka idinka mid ah mu'miniinay, fa innahu minhum ayagoo markaa ka mid yahay. Ina allaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniye alqowma aldaalimiina, qoom daalimiin ahoo dulmi badan oo gardarri edabdarro badan Ilaahay ma hanuuninaayo. Fatara waad arki aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun jiradu ay ahaatay, waa munaafiqiintee, yusaaricuuna inay u degdegayaan fiihim gaaladaa xaggooda, gudahooda iyo weli ka dhigashadooda inay u degdegahayaan ayaad arkaysaa. Yaquuluuna waxayna odhanayaan nakhshaa waan cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibta daa'iratun jab iyo musiibo. Sababta aan annagu ayaga ugu cararayno ood mar walba noo arkaysaan inaan la dhex joogno oo aan ugu sacabtumayno, sababtu waxay tahay musiibaannu ka baqi. Yaana difaacaya hadhow? Yaa wax noo qabanaya hadhow? Yaa noo soo gurmanaya hadhow? Facasa allaahu Ilaahay waxaa la arkaa xaqiiqana uu ku yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi guul iyo furasho, ow amrin ama amar oo min cindihi asaga xaggiisa ka ahaaday, oo fa yusbixuu ay ahaadaan calaa maa asaruu waxay ku sirriyaysteenay ku qarsadeen fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdeeda naadimiina kuwa ka qowmameeya. Inba guul yimaado jabba uusan imaanin, muslimiinta Ilaahay guul iyo fatxi uu siiyo, hadhow yaana difaacaya iyo yaa daa'irada iyo musiiban ka cabsanaynaadaa iyo inaysanba dhicinoo Ilaahay fatxi iyo guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo amar asaga xaggiisa ka yimaada, oo fa yusbixuu markaa ay ahaadaan calaa maa asaruu waxay ku qarsadeen ama ay ku siriyaysteen fii anfusihim nafafyaalkooda naadimiina kuwa ka shallaaya oo ka qowmameeyey markaa noqdaan. In badan baad arki buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala dadka quluubta ka buka, iimaankooda uusan dhab ahayn, iimaankooda uusan daaqil ka gelin, iimaankoodu iimaan ikhlaas ahoo alla dartii loola jeeda aan ahayn, kuwaasaad arkaysaa. Fataraa waad arkaysaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala.
Aladiina kuwii aamanuu, waxaad arkaysaa fatara aladiina kuwii fii quluubihim marad, qalbiyaalkoodu jiradu ay ahaatay, yusaaricuuna inay u degdegayaan, fiihim gudahooda dhexdooday u degdegahayaan. Qaar baa u baratama, qaar baa isxigsada, qaar baa walaalo sokeeya ka dhigta. Sidaa darteed baa yaquuluuna nakhshaa an tusiibanaa daa'iratun, waxay dhahayaan sababtu wax kale ma ahee, waxaan ka baqaynaa hadhow jab inuu dhaco, inay daa'irana asiibto. Facasa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an ya'tiya bilfatxi, inuu guul la yimaado, fatxi inuu keeno, aw amrin ama amar oo min cindihi asaga xaggiisa ka ahaaday, oo fa yusbixuu ay ahaadaan marka calaa maa wixii asaruu ay ku qarsadeenay ku siryaysteen fii anfusihim nafafyaalkooda naadimiina kuwii ka shallaaya. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu rumeeyey, ahaa'ulaa'i kuwani aladiina kuwii sow ma aha aqsamuu dhaartay billaahi Ilaahay ku dhaaranahayay jahda aymaanihim dhaartooda midda ugu kakan ee ugu tabar badan, sow kuwaan ma aha. Innahum ayagu la macakum inay idinla jiraan. Waxay gaaladay la socdaan, waa maxay gaaladan ay mucanaqaynayaan oo ay mar walba dhex joogaanay ka amar qaadanayaan? Kuwan sow kuwii ma aha. Wayaquulu aladiina markaa ay dhahaan kuwii aamanuu alla rumeeyey, ahaa'ulaa'i kuwani sow aladiina kuwii maaha aqsamuu dhaartay billaahi Ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartooda midda ugu tabar iyo adayga badan, innahum ayagu la macakum inay micigiina yihiin. Maxaa gaalada dhankooda marsiiyey? Xabidat acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay, fa asbaxuu waxay ahaadeen buu yidhi Ilaahay khaasiriina, kuwa khasaaray. Way khasaareen oo mar allaala horaa loo soo tilmaamay, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, ayaguu markaa ka mid yahay. Camalkoodii waa buray buu yidhi Ilaahay, waayo bacdamay gaalo raaceen oo ay jeclaadeen oo dadkii iimaanka lahaa ay ka doorbideen, ridday markaa noqonaysaa. Xabidat acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay, fa asbaxuu markaasaa waxay ahaadeen ama ay noqdeen khaasiriina, kuwa khaasiriin ahoo markaa khasaaray. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyeyoo man yartadda qofkii ka ridooba ka laabta oo minkum adinka idinka mid ah can diinihi diinkiisa ka laabta, fasawfa dib dambe ya'ti allaahu Ilaahay wuxuu ula imaanayaa biqowmin qoom oo yuxibbuhum uu jecel yahay, qoom asaga uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu ayaguna ay asagu jecel yihiin, wa yuxibbuunahu asaguna ay ayagu jecel yihiin, adillatin ku ad adag, adillatin u dullaysan oo u jilcan cala almu'miniina mu'miniinta korkooda, acizatin ku ad adag oo ku xoog badan cala alkaafiriina gaalada korkooda. Qoom buu Ilaahay la imaanayaa qoomkaasoo asaga uu jecel yahay, yuxibbuhum uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu ayaguna ay asagu jecel yihiin, adillatin kuwa adillo ah oo u jilicsanoo u dulaysanoo aad isugu liida cala almu'miniina mu'miniinta korkooda, acizatin ku ad adag cala alkaafiriina kaafiriinta korkooda. Maanta mu'miniinta lagu ad adag yahay, la garaacaa, dhibna la gaarsiiyaa mu'minka kale, gaalkuna wuu ciseeyaa, gaalkuna wuu sharfayaa oo waa u dulaysan yahay. Yujaahiduuna dirarahayoo dagaalamaya fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa, walaa yakhaafuuna aanana ka cabsanaynin lawmata laa'imin mid dagaal badan dagaalkii. Daalika fadluullaahi kaasi fadligii Ilaahay waaye, yu'tiihi wuxuu siiyaa Ilaahay man yashaa'u qofkii uu doono, wallaahu Ilaahayna waasicun alla deeqdiisu ay ballaaran tahay waaye, deeqdiisu waasicay tahay, caliimun ee cilmi badan subxaanahu wa tacaala. War dadka iimaanka low ha ridoobina, war diinta islaamka diin ka qiimo badan oo ka fiican ma jirto. Man baddala diinu fakhtuluuh, kii diinkiisii beddela dila buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda qofkii ka ridooba oo ka laabtoo minkum adinka idinka mid ah can diinihi diinkiisa ka ridooba, fasawfa ya'ti allaahu Dib dambe Ilaahay wuxuu kala imaanayaa biqowmin qoom oo yuxibbuhum asaga uu jecel yahay. Qoom wixii lagu jeclaan lahaa ee Alla ku jeclaan lahaa intay la yimaadaan oofsadaan Ilaahay jeclaada, wayuxibbuuna ayaguna ay jecel yihiin hu Ilaahay. Adillatin u jilicsan oo u tura cala almu'miniina mu'miniinta korkooda, acizatin ku ad adag cala alkaafiriina kaafiriinta korkooda, yujaahiduuna dagaalamayo diriraya fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya, walaa yakhaafuuna aanana ka cabsanaynin lawmata laa'imin mid dagaal badan dagaalkii. Daalika fadluullaahi kaasi fadligii Ilaahay waaye, yu'tiihi wuxuu siiyaa man yashaa'u qofkii uu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun waaye alla deeqdiisu ay ballaaran tahay, waasic tahay, caliimun ee cilmi badan. Innamaa waliyukum allaahu, innamaa in kalamaba ahane, waliyukum allaahu weligiinnu waa Ilaahay, wa rasuuluhu waa rasuulkiisa, waaladiina kuwii waaye aamanuu rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata salaadda oogaya, wayu'tuuna asakaata sakadana gudanayee guta, wahum ayagoo raakicuuna rukuucsan. Waman yatawalla allaaha qofkii Ilaahay weli ka dhigta iyo wa rasuulahu rasuulkiisa iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fa inna xisba Allaahi xisbiga Ilaahay bay ka mid yihiin. Fa inna xisba Allaahi xisbiga Ilaahayna hum alghaalibuuna iyaga unbaa ghaalibiin ah kuwii guulaysanaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yuhuud iyo nasaaro awliyaha ka dhiganina haddiina layiryaanu weli ka dhiganaa. Innamaa waliyukum allaahu war weligiina waa Ilaahay, war Ilaahay baa umuurihiinna tawalinaya, war asagaa idiin gargaaraya mar walba. Wa rasuuluhu rasuulkiisaa weli idiin ah oo asaga weli ii sokeeyey gacalka dhigta, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata salaadda oogahaya, wayu'tuuna asakaata sakadana gudanaya, wahum ayagoo raakicuuna rukuucsan. Waman yatawalla allaaha qofkii Ilaahay weli ka dhigta, wa rasuulahu rasuulkiisana weli ka dhigta oo xiriiriya, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Meeshii yuhuud iyo nasaara kaafir iyo mushrik weli uu ka dhigan lahaa, alla iyo rasuul iyo mu'miniin ka dhigta. Waman yatawalla allaaha iyo wa rasuulahu iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, kuwaasaa xisbii jameeco alla ah. Fa inna xisba Allaahi Ilaahay xisbigiisana hum alghaalibuuna ayagaa ah kuwii guulaysanayay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwii ittakhaduu ka samaystay diinakum diinkiina huswan jees jees, walaciban iyo ciyaar ciyaar, oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu lkitaaba kitaabka la siiye min qablikum adinka hortiin iyo waalkufaara kaafiriintaba awliyaa'a saaxiiba ha ka dhiganina, gacal ha ka dhiganinee ha soo dhowaysanina. Wattaquu allaaha Ilaahay ka cabsada in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ahoo iimaan leh oo Rabbigood rumeeyey. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dadka iimaanka lahow, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina aladiina kuwii ittakhaduu ka samaystay diinakum diinkiina huswan walaciban jees-jees iyo ciyaar ciyaar. Nebi Moxamed bay kartoon ka sameeyeen sala allahu calayhi wasalam, filin ayay ka sameeyeen. Caaishay ku tilmaameen inay wax xun tahay oo faaxisho samaysa. Abuu Hureeray tuug ku tilmaameen. Waxyaabo fara badan oo noocaas iyo diinkeennii bay ka dhigeen husi, jees-jees, wax lagu ciyaaro, waxaan qiimo iyo faa'iido lahayn. Dadkaasaan saaxiib ka dhiganaa, kuwaasaan sokeeye ka dhiganaa, kuwaasaan soo dhowaysanaa. Ilaahay fiiri tarbiyada uu nagu hayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla iyo rasuul rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina ittakhaduu kuwii ka yeeshay oo ka samaystay diinakum diinkiina huswan jees jees iyo walaciban wax lagu dheedheelo, oo min aladiina kuwii ah uutuu lkitaaba kitaabka la siiye min qablikum adinka hortiin iyo waalkufaara kufaartaba awliyaa'a awliyaha ka dhiganina. Wattaquu allaaha Ilaahayna ka cabsada in kuntum haddaad tihiin mu'miniina Kuwa mu'miniin ahoo iimaan leh, waidaa naadaytum, markaad isugu naadisaanaad isugu dhawaaqaysaan, ila asalaati salaadana, ittakhaduuhaa waxay ka samaysanayaanay ka yeelanayaan husuwan jeesjees iyo walaciban ciyaar ciyaar. Daalika arrintaana waxay tahay biannahum ay bisababi annahum ayagu ahaashahooda ay yihiin sababteeda qowmun qowm, qoomkaasoo laa yacqiluuna aan garaad lahayn. Waa qoom aan caqli lahayn buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Markaad salaadda isugu naadisaan, markaad salaadda isugu dhawaaqaysaan oo aadaankii waxyaabaha uu dhacayana, ittakhaduuhaa waxay ka samaysanayaan salaaddii iyo dhawaaqii salaadaba husuwan jees-jees iyo walaciban ciyaar ciyaar iyo dheeldheel. Daalika arrintaana biannahum ahaashahoodii ay ahaayeen sababteeda waaye qowmun qoom oo laa yacqiluuna aan fahmayn diinka, garaadii caqlina aan lahayn. Qul dheh yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahelkiisiiyow, hal tanqimuuna ma waxaad nagu haysataan oo nagu nacaysaanood nagula dagaalaysaan minaa xaggeena ilaa an aamannaa inaan rumaynay maahee wax kale billaahi ilaahi, inaan ilaahaynii rumaynayna khalqay ma ahee, ma wax kalaad nagu ceebaynaysaan, ma wax kalaad nagu haysataan, ma wax kalaad nagula dagaalaysaan? Iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilaynaa xaggeenee kitaabka qur'aanka ah, iyo wamaa kii unsila la dejiye min qablun horay oo injiil iyo towraad ka mid ah, wa anna akharakum badankiinuna faasiquuna, faasiqiin aad markaa tihiin. Kitaabka ehelkiisiiyow ku dheh rasuulkii Allow, hal tanqimuuna ma nagu ceebaynaysaan minaa xaggeena ilaa an aamannaa inaan rumaynay maahee billaahi ilaahay iyo wamaa unsila wixii la soo dejiyey ilaynaa xaggeennana loo soo dejiyey, iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablun horay. Intaa inaan rumaysannahay oo aan ilaahaynii rumaynay oo aan jecelnahay kitaabkeennii qur'aanka aan ku dhaqmayno, kuwa idinka laydiin soo dejiyey xataa aan rumaysannahoon inkirsanayn, ma wax kalaad nagula haysataan, ma wax kalaad nagu nacaysaanood nagula dagaalaysaan? Wa anna akharakum badankiinnuna faasiquuna ayaad tihiin kuwa faasiqiina. Qul dheh hal unabbi'ukum ma idinkaga warramaa oo ma idiin sheegaa bisharin wax ka shar badan min daalika arrintaa mahuubatan xagga abaalmarinta cinda allah allagtiisa layska abaalmariyo. War waxaad annagu nagu haysataan, annagu allaanba rumaynay iyo kitaab qur'aane, wax ka shar badan xagga abaalmarinta alla agtiisa layska abaalmariyo ma idinkaga warramaa? Man waaye qof oo man waaye man lacanahu allaahu, qofkuu ilaahay lacanaday, waqadiba uu u carooday calayhi korkiisa, wa jacala uu ka yeelay minhum xaggooda alqiradata daayeere iyo waalkhanaasiira doonfaaro, oo wacabada ataaquut, taaquudna caabuday. Taaquut waa wax allaala wixii ilaahay xadkiisa ka baxsan. Ulaa'ika kuwaasi sharun ayagaa ah kuwa shar badan makaanan xagga makaanka iyo booska, wa adallu ayagaa ugu dhumid badan can sawaa'i asabiili jidka kiisa toosan. Kuwaasaa ka shar badane annaga sharta ma hayno, annagu sharta kuma jirnee waa idinka. Waa man lacanahu allah, waa ciduu ilaahay lacanaday, waa ayaga. Waqadiba calayhi alla u carooday, waa ayaga. Wa jacala minhum uu ka yeelay xaggooda alqiradata daayeero, waa ayaga. Waalkhanaasiira iyo doofaaro, waa ayaga. Oo wacabada daaquuta, daaquudna markaa caabuday, waa ayaga. Ulaa'ika kuwaasaa sharun shar badan makaanan xagga makaanka, wa adallu ayagaa ugu dhumid badan can sawaa'i asabiili jidka kiisa toosan. Waidaa jaa'uukum hadday kuu yimaadaan rasuulkii allow, waa yuhuudda qaybtooda munaafiqiinta ahee, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa waan rumaynay. Waxaal bay saa odhanayaan qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri gaalnimo, wahum ayaguna qad kharajuu ay la baxeen bihi gaalnimadii. Markay kuu soo gelaayeenna aamannaa way iska dhahayeene kaafiriin bay ahaayeen. Markii ay baxahayeenna kaafirnimay ku baxeen. Wallaahu ilaahayna aclamu waaye mid ku cilmi badan bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwa markaa qariya. Waxay qarinayeene uurka ku hayeenee gaalnimada ahna ilaahay wuu ku cilmi badnaa subxaana wa tacaala. Waayo ilaahay wax ka cilan ama ka qarsoon ama ka qarsoonaanayaayey ma jiro. Rasuulkii ilaahayow markay kuu soo gelayaan waa kaafiriin, laakiin aamanaa bay dhaheen.
Markay baxayeenna kaafiriin bay ahaayeen. Wa idaa jaa'uukum, markay kuu yimaadaan ama ay kuu imaanayaan, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa, waan rumaynay, diintaan rumaynay, idinkaana idin rumaynay. Waxaal bay sidaa leeyihiin qad dakhaluu, ay la soo galeen, bilkufri, kufri bay la soo galeen. Iimaanka afka un waaye meehee, qalbiga gaalin bay ka ahaayeen. Wahum ayaguna qad kharajuu bihi, ay la baxeen gaalnimada. Wallaahu ilaahayna aclamu, alla ku cilmi badan waaye, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwa markaa qariya. Wa taraa, waxaad arkaysaa rasuulkii allow, kahiiran in badan oo minhum ayay ka mid ah yusaaricuuna inay u degdegahayaan fil ifmi dembiga, waalcudwaani gardarsigii collaytinka, iyo wa aklihim asuxta cunitaanka xaaraanta la cuno. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabta buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Rasuulkii allow, waxaad arkaysaa munaafiqiinta in badan inay dembiga u degdegahayaan. Wa tara, waad arki kahiiran in badan oo minhum ayay ka mid ah yusaaricuuna inay u degdegahayaan fil ifmi dembiga iyo waalcudwaani cudwaanka iyo collaytanka iyo xadgudubka, iyo wa aklihim asuxta cunitaankooday xaaraanta markaa cunahayaan. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabta buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Ee lowlaa yanhaahum, maxay uga reebi waayeen, maxay u reebi waayeen alrabbaaniyuuna kuwooda rabbaaniyiinta ahaa, barbaariyaasha ahaa, khayrka iyo wanaagga dadka ku barbaarinayay rabbinimada loo nisbeeyey. Rabbaaniga inta badan waa qofka inta diin ka barta haddana ku dhaqma ee ku camal fala, haddana ummadda markaa gaarsiiya. Wal axbaaru iyo culimmadoodii caadiga ahayd maxay uga reebi waayeen can qowlihim alifma, qowlkoodii hadalkooda dembiga ah, iyo wa aklihim asuxta cunitaankooda ay xaaraanta cunayaan, maxay rabbaaniyiin axbaar uga reebi waayeen? Hadday yihiin dad khayr leh oo wanaag leh, maxay macaasida iyo xumaanta iyo waxa alla diiday ay isaga reebi waayeen? Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa markaa sanceeya. Culimmada mar allaala markii laga hadlaayeyna maa kaanuu yasnacuun baa la yidhi, dadkana markii laga hadlaayo maa kaanuu yacmaluun. Way kala xeel dheer tahay. Culimmada way ka dembi badan yihiin dadka caamada ah, ayagoo weliba cilmigii garanaya. Sidaa darteed buu yidhi lowlaa yanhaahum, may reebaan, may ka celiyaan alrabbaaniyuuna barbaariyaashoodii khayrkii wanaagga loo nisbeeyey, waalaxbaaru iyo culimmadooda maxay uga celin waayeen, may ka celiyaan oo ay ka reebaan caamada can qowlihim qowlkooda al-ifma ee dembiga ah, iyo wa aklihim asuxta cunitaankooda ay suxtigii xaaraanta cunayaan. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa markaas sancaynaya markaas samaynaya. Wa qaalat alyahuudu, yahuudi waxay yidhaahdeen, alyahuudu yadullaahi, ilaahay yaddiisii gacantiisa maqluulatun tu la laabay waaye, tu qoorta lagu laabay waayoo bakhiil waayay ula jeedaan. Gullat aydiihim, gacmahooda ha la laabo, gacmahooda ha la laabo. Gullat aydiihim, gacmahoodaa la laabay. Walucinuu, waa la lacanaday, bimaa qaaluu, wixii ay dhaheen oo ay ku hadleen. Bal iska daa gacanta alla inay maqluulo tahee, yadaahu labadiisa gacmood ilaahay mabsuudataani kuwa fidsan waayoo yunfiqu wuu nafaqeeyaa oo wuxuu wax u bixiyaa kayfa yashaa, si allala sidii uu doono. Walayasiidanna, waxay u siyaadinaysaa kahiiran in badan oo minhum ayay ka mid ah maa kii unsila la dejiyey ilayka xaggaaga oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, tuqyaanan kibir iyo wa kufran gaalnimo. Wa alqaynaa waxaan ku tuurnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawannimo, waalbagdaa'a iyo isku caroosho buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo jiraysa. Kullamaa mar walba oo awqaduu ay huriyaan, waa yuhuuddee, naaran dab ay huriyaan, lilxarbi dagaal dartiina, adfa'aha allaahu, ilaahay baa bakhtiin subxaana wa tacaala.
Waa dagaal oogayaal, meel ay joogaanaysan xarbi ka horinayn ma jiro, laakiin Ilaahay baa deminaya. Wayascawna, way soconayaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, fasaadan, fasaad bay kula socdaan. Wallaahu ilaahayna laa yuxibbu ma jecla almufsidiina, kuwa mufsidiintee wax fasahaadiyana Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Waxaana loo tilmaamayaa Yuhuuddu hadal ay ku hadleen oo aad u xun. Wa qaalat ilyahuudu, Yuhuudi waxay dhahday, yadullaahi, Ilaahay gacantiisa, maghluulatun, tu la laabay waaye. Gullat aydiihim, gacmahoodaa la laabay, ama gacmahooda ha la laabo. Walucinuu, waa la lacanaday, bimaa qaaluu, wixii ay ku hadleen sababteedaa lagu lacnaday. Bal iska daa gacanta Alla inay tahay mid laabane, yadaahu, labadiisa gacmood Ilaahay, mabsuudataani, kuwa fidsan waaye, yunfiqu, waa nafaqeeyaa oo wuxuu wax u bixiyaa, kayfa yashaa'u, si allaala sidii uu doono. Walayasiidanna, way u kordhin oo waxay u siyaadinaysaa, kahiiran, in badan oo minhum, ayaga ka mid ah, maa kii unsila la soo dejiyey, ilayka, xaggaaga, oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Meeshay ka rumayn lahaayeen wuxuu u kordhinayaa tuqyaanan, kibir iyo qooq iyo wa kufran, gaalnimo. Wa alqaynaa, waxaan yeelnay oo aan ku tuurnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadaawanimo, waalbaqdaa'a, iyo isku caroosho jiraysa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo. Kullamaa, mar kastoo, awqaduu, ay huriyaan, naaran, dab ay shidaan, lilxarbi, dagaal dartiina, adfa'aha allaahu, Ilaahayaa deminahaya. Wayascawna, way soconayaan, fi alardi, arladee waxay kula soconayaan, fasaadan, fasaad. Wallaahu ilaahayna laa yuxibbu, ma jecla, almufsidiina, dadka mufsidiintee markaa wax fasahaadiya. Walow anna ahla alkitaabi, haddii ahlu kitaabku, aamanuu, ay rumayn lahaayeen oo wattaqow, ay cabsan lahaayeenay Ilaahay ka baqi lahaayeen, lakafarna, waan dhaafi lahayn, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, qaladaadkoodaan ka cafin lahayn, wala adkhalnaahum, waxaannu gelin lahayn, jannaati annaciimi, naciimada jannadeedaan gelin lahayn, jannooyinka naciimadooda ayaan markaa gelin lahayn. Ahlu kitaab hadday intay Ilaahay ka cabsadaan oo ay Ilaahay rumeeyaan rumayn dhab ah, waan ka dhaafi lahayn wixii sayi'aaday qaladaad ah ay markaa galaan. Walaa adkhalnaahum, waxaanana gelin lahayn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, jannaati annaciimi. Walow annahum, haddii ay ayagu, aqaamuu, oogi lahaayeen, altawraata, kitaabkii Towraad, waalinjiila, iyo kitaabka Injiil, iyo wamaa kii unsila la dejiyey, ilayhim, xaggooda, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa looga soo dejiyo Qur'aanka ah, intaa hadday rumayn lahaayeen, la akaluu, way ka cuni lahaayeen, min fawqihim, korkoodoo roob badan oo nimco lahaa Ilaahay siin lahaa, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostiisay ka cuni lahaayeenoo nabaad iyo wax la cunoob fiican yaa dhulka looga soo bixin lahaa. Minhum, laakiin waxaa ka mid ah, ummatun, ummad, muqtasidatun, dhexdhexaad ah. Wa kahiirun, in badan oo minhum ayay ka mid ahna, saa'a, waxa xumaaday, maa yacmaluuna, waxay camal qabanaayeen. Ahlu kitaabka buu dhahay Ilaahay hadday Towraad oogi lahaayeen, walow annahum, low ay ayagu ahlu kitaabku, aqaamuu, ay oogi lahaayeen, ay istaajin lahaayeen, macnaha ay ku dhaqmi lahaayeen waaye, sidii loogu talagalay ay uga soo bixi lahaayeen, attawraata, kitaabkii Towraad, iyo waalinjiila, kitaabka Injiil, iyo wamaa kii unsila la dejiyey, ilayhim, xaggooda, oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa looga soo dejiyey. Kitaabka Qur'aanka markaa loola jeedaaye, la akaluu, way cuni lahaayeen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, min fawqihim, korkooday ka cuni lahaayeen. Ileen samada ayaa dadka risqigoodu yahay. Wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun wa anzalnaa min alsamaa'i risqan buu yidhi Ilaahay. Risqiga xaqiiqdaa kor buu ka yimaadaa. La akaluu min fawqihim, xaggooda koray ka cuni lahaayeen, iyo wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooda, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooday ka cuni lahaayeen. Oo Ilaahay baa dhulka uga soo bixin lahaa nabaad fiican, wax badan oo barako leh. Laakiin minhum, waxaa ka mid ah ahlu kitaabka, ummatun, ummad oo muqtasidatun, dhexdhexaad ah.
Wa kahiirun in badan oo minhum ayaga ka mid ahna saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna, waxay camal qabanayeen, waxay samaynayeen ayaa xumaaday buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik, wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.